Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Somaliland Midowda Afrika iyo IGAD, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa wuxuu tacsi gaadhsiinayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo ehelkii ka dhintay Korneyl Jaaladiid oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM iyo saraakiishii ugu horreeyey ee halganka SNM. Korneylka ayaa wuxuu ku geeriyooday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo muddooyinkii u dambeeyeyna halkaasi ku xanuunsanayey. Jaaladiid ayaa waxaa lagu xusuustaa dhacdooyin fara badan oo ka mid ahaa dhacdooyinkii SNM dhexdeeda soo maray iyo kuwii halganka dagaalka, isagoo markii dambena kaamka Kaam Barwaaqo oo ahayd xarunta guud ee saadka ciidamada SNM madax ka ahaa, halkaasna isagu taakulaynta iyo isgaadhsiintaba ciidamada ka hageeyey. Jaaladiid muddadii u dambeysay oo dhowr iyo 20 sano gaadhaysa ayuu xanuunsanayey, waxaana uu ku xanuunsanayay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa sheegay inuu ahaa mujaahid dhowrsoon islamarkaana afgaaban, kana mid ahaa raggii dhiigoodii dheecaankoodaba u soo huray Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxaa kaloo uu sheegay in uu mujaahidku ahaa nin isagu markaasi SNMta dhexdeeda aan hayn ragga mar walba iyagu dhinaca kale wax u tuura, balse ahaa nin dadka isku wada oo dadka ku dhex jira. Cabdilaahi waxa uu sheegay in Jaaladiid uu ahaa nin geesiya oo dhinaca dagaaladana ku fiican. Wuxuu Ilaahay uga baryay in naxariistii janno ka waraabiyo, samir yeemeena ka siiyo qoyskiisii iyo asxaabtii eheladii uu ka baxay. Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan arrimaha Midowda Afrika iyo IGAD, iyo qoyskiisuba waxay mar labaad leeyihiin Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo marxuun Korneyl Jaaladiid.